Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay degmada Yagoori ee gobolka Sool, wuxuuna wasiirku xadhigga ka jaray cisbitaal ballaadhan oo deegaankaasi dadka deegaanku ay ka hirgeliyeen. Xadhigga jarkaa kadibna wuxuu wasiirku kormeer ballaadhan ku sameeyey qalabaynta iyo weliba dhismayaasha laga hirgeliyey cisbitaalkaasi oo uu soo indhaindheeyey. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka cisbitaalkaasi oo uu ka soo qayb galay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaasha, waxgaradka, maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay maayirka degmada Yagoori ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta bahda caafimaadka iyagu gacanta ku hayay cisbitaalkaasi.
Wasiir, waxaa maanta isbitaalka guud ee Yagoori kaaga baahan yahay adoo wasiirka hadda deegaanka wasiirkaaga dhow, inta wasiir magacaaban deegaanka wasiirkaaga dhow ma jiro baan u malaynayaa. Waa wasiir deegaankaabaa tahay, adna waad la socotaa, waad fahmaysaa, waad garanaysaa. Marka waxaanu wasiir kaaga baahannahay, adigoo aanu kaaga mahadnaqayno wixii aad isbitaalka waxaad tii waa xisaabtamaynaa markii dhawaad kaftankii xisaabtankii waanu ku ognahado soolarkaad hore noo siisay oo u keentay, waadna ku mahadsantay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Intee maxaynu dhisnaa, maxaynu lacag u haynaa shacabka? Waxyaabaha dowladdu ay qabanaysana waa cashuuraha iyo halhalka doolar oo laysu geeyey. Mashaariicda aad arkaysaan ee malaayiinka doolar ee dowladuhu ay fulinayaan waa toban tobanka doolar ee cashuurta oo laysu geegeeyey. Communityguna intaa iyo ka badan bay qaban karaan, oo maanta waxaa inoo ah astaan cisbitaalka inta.
Wasaaraddu oo ka fargaraysay hay-addii Care International oo inay muddo ah ka maqneed cisbitaalka, ka maqneed MCH-ka, ku howlgalay, wuu inoo keenay, wuu inoo shaqaynaya maanta. Markaas intaas waa intii wasaaraddii hore inoo qabatay, oo intii markii koowaadna ma aha, marar badan oo inoo iman doonta waxay inoo qaban doontaa.
Cuqaasha, waxgaradka deegaankaasi ayaa iyaguna ka codsaday wasaaradda caafimaadka oo horumad ka yahay wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi inuu qayb muhiimle ka qaato shaqaynta cisbitaalkaasi.
Haddana waxaan leeyahay boorkoodii wuu dhisan yahay. Wixii waxqabada sidii aada ugu fekerteen aragti ahaan iyo mustaqbal ahaanba waa taariikh mid idiin gelaysa. Midnimadiinna iyo boorkiinna ku ilaaliya oo sidii aad u dhinacareeraha uga taagnaydeen uga taagnaada.
Samaysay dhakhtarka hadda waa soo kormartay, waa soo dhex martay. Waxa u dhiman waxaan u malaynayaa waa shaqadaadii oo waad garanaysaa. Shaqadaa haddeer kau muuqatay ilaa guud ilaa dayr marka lagu daro, intaa in ka badan oo laba jibaarkeed ka badan ba u harsanaa.
Wasiir, intaad goobta joogtay ee aadan meeshaa ka tegin isbitaalka waad aragtaa, war indhaadhaama half million dollar lacag ka badan baa ku baxday. Shaqaalaha jooga waa 30 iyo weliba dheeraad. Agabkii cusbitaalaha wuu noo yaalaa, wax dambo naga dhimi doona alla og, laakiin maanta wuu intiisa badan majority wuu noo yaalaa. Waxa quri aan kaa codsanaynaa waa wixii naga dhiman oo uu ka mid yahay gaadiidka cusbitaalka u shaqeeya, oo uu ka mid yahay qof bili-aadana oo shaqayn karaa oo habateed heli karaa ma jiro. Dee camal la-aan oo waxa weeye friend fanley wax ma duugaan baa layidhi. Waxaanu doonaynaa wasiir, shaqaalaha ka shaqaynaya meesha ilaa heer nadiifiso iyo ilaa heer maxay guddoomiyaha ugu sarreeya. Caawa qof bayroolka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira male.
Badan iyo dhismo qurux badan iyo qalab qurux badan intaba maanta waxaanu ku wareejinaynaa wasaaradda caafimaadka, iyaduna qaybteeda halka ay dhigtaan ayaanu arkaynaa. Waayo anagu wax intaaba qabanay, intaa in kaloo ka fiican waanu ku dari karnaa iyo wax badan oo kalena waanu qaban karnaa, laakiin qaybtii ay lahayd maxaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland baanu siina, sababtoo ah.
Horta qalabka keliyaha hadduu Ilaahay i nooleeyo waan keenayaayo in adduunkao dhan looga yimaado. Intaasaa faan nagu filanba, adduunkao dhan inta looga yimaado qalabkaa keliyaha Ilaahay hadduu idmo horta anaa keenaya, oo waa cudurka ee koowaad oo de keliyaha waa layga bedelo, mashiin waa laysaga baahan karaa iminka, laakiin waa laysoo wada gaadhay oo Dhulbahanta dhan baa keliyaha lagu wada haya, Soomaaliya oo dhanba.
Maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyaguna munaasabadaasi ka hadlay furitaanka cisbitaalka ayaa iyaguna sheegeen cisbitaalkuna baahi ballaadhan oo u qabtay deegaankan.
Waxaa hadalku waa iska kooban yahay. Wax qabso aan wax kuugu daree. Runtii waa barnaamij fiican weeye.
Qofku markuu wax la yimaado ayaa wax loogu daraa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan qurba joogta ka soo jeeda gobolladan iyo deegaamadan iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay isbitaalkan quruxda badan ee intuu jirana wax badan qabtay ee maantana waxaa weeye.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshaweynta degmada Yagoori oo runtii wakti geliyey sidii u madhadhal lahaa dadaalkan maanta halkan jooga. Runtii waxaan garanayaa dee meeshan iyadoo meel bannaana, waxaan garanayaa iyadoo lacagteeda la ururinayo, oo anigu xitaa waxaan ka mid ahaa mar qolo guddiyo timi oo xoogaa iyadoo gacanta ku sida yimi. Waxaan garanayaa waktiga siday u geliyeen dadkii guddida ahaa. Kolley fakarka dee qofbuu ku dhashaa, qofkuna dadka ula sii wadaagaa, sidaas ficil bay isu beddeshaa. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii, hadday qurba joog ahayd iyo hadday ganacsato ahayd iyo hadday dhalinyaro ahayd iyo hadday aqoon-yahan ahayd, bareer Yagoori sidii ay hawshan isugu xilqaameen ay waktiga u geliyeen. Waayo waxaan garanayaa maalmaha fasaxya.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa isaguna dadka deegaankaasi uga mahad celiyey iyo weliba bulshada deegaankaasi doorka muuqda ay ka qaateen horumarinta caafimaadka.
Dadkii ka qayb galay dhismihiisu waxaan leeyahay haydina ha joojinina, inta itaalkiina ha joojinina, inaad sii wadaan hawl socodsiinta, inaad sii wadaan. Annaguna wixii aanu annagu u heli karno iyo waxaanu u soo leexin karnaba waa waajibna faran. Isbitaallada maanta jira unbuuna noola mid yahay, sidaasaynuna isku ogaanaynaa. Aada iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa.
Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.